Soomaalay hurudoy, cadow ku heeye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy, Soomaaliyay hurudoy.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa wiil Soomaaliyeed ama nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa sidaa u gelaya ama u jir dilaya waa mid ka mid ah askarta taraafikada ah ee booliiska dalka Kenya. Dhibaatadaas uu yarkani u geysanayo waxaa naloo sheegay in askarigan uu markaa ay isafdhaafeen yarkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee gaadiidleyda ah, taana uu mutaystay askarigu inuu si sharci darro ah taana uu mutaystay inuu askarigu si sharci darro ah ugu jir dilo gudaha ee markaasi magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Hase ahaatee maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey Soomaalida dalka Kenya waxa ay caqabad xoogani kala kulmayeen ciidamada booliiska iyo taraafikada Kenyaanka ah, waxayna mar walba dhaxal siiyeen in Soomaalidu ay noqoto kuwo gacanta ku gambad ah oo mararka qaar dilo loo geysto, halkaa jirdil iyo sidoo kale la isugu daro mararka qaar hanjabaado ee lagu sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Kenya. Caqabadan waa mid soo jiitamaysa, hase ahaatee Soomaalidu waxa ay ka gaabisay ku sugan weliba gudaha Kenya in ay markaa dacwo tagaan ama ay kiisaskani diiwaan geliyaan si wax looga qabto markaa dadkan sida dhaqan xumada ah dariiska dowladda Kenya ugula dhaqmayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya. Dhibaatadan yarka dhallinyarada loo geysanayo waxaana lakugu sheegay inuu yahay gaadiidley ee ka xamaasha gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Dhibaatadan waa mid ee dhaxalsiisay tan iyo burburkii dowladdii dhexe dadka Soomaaliyeed oo dowlad la-aantu ay la degtay mid sharaf la-aan ku qasabtay inaan laga tixgelin wadamada ay ku sugan yihiin ama ay nolosha u raadsadeen.